Ani jakaarta taleefankan waa iska tuuraa, taleefan kalaa soo qaadanaa.
Waan kaa dhammaaday. Maxaa ku nacay kan?
Waa kaasaa daayeer weyn noqo.
15ka 15ka habi, 15ka habi ii keento waa marwi 15 adigaa ii keentaa rabaa ani.
Diyaar waaye.
Kan waa iska tuurayaa.
Tor tor.
Waa shimbirta.
Videogaas waa haya habi waa tusaani.
15kan marabi ani, habiyaa isiise marabi.
Habi kay ku siisay iska celi aslan ma dabtabiye nagu sheegan habi.
Haye haye.
Ee indhaha maxaa kugu qabanayso waad loosaa caad iska dhig.
Hee abaayo.
Dadka waxay dhaheen ma taqaannaa?
Waa ku jeclaan.
Eh.
Dadka caanka annaga see noo arkaan?
Xaar camal bay noo arkaan.
Allah, komedigaas waa arkay dhowr mar waxaa la dadka caanka siday noo arkaan lo aa la soo sawiraano.
Dameer.
Waxaan u aragnaa lo camal.
May walaa, ani faaniskayga waxaa u arkaa faamiligayga camal.
Ee famigii carab.
Ani xataa ani waa jeclahay.
No, annaga waxaan u arkaa walaalaha qalbiga inay yihiin
Waxay igu dhiirigeliyaa quraanka
Mario, adiga maxaa lagu arkaa?
aslan wallahi u arkaa. Annaga ayaga waxay noo arkaa inaan dhadhaamanahay horta moogtihiin.
meesha waxaa igu dhiirigeliyaa mise mucjaab mise
Maanta
Haa.
mise qaabi.
Qofta labisato waxay ii arkaan ani, qofta labisato, qofta TikTok muraayad ka dhex dhigata ee ii yaqaanaan.
kuwaan dhigtaa wallaahi bilow kuu dulqaadan lahaan ani ceejina kugu qabtaa ka baqaa deriskaygana waa taa moogido soo shido.
Mar dhow ani adigna isla qabaysano oo TikTok soo dhigna bisa harsan haddaa sheekadaas bilaabo.
Waa marka idin xirxiri lahayn.
Hadda ku yaraa.
Allahu akbar, qabays ah ma waalatay.
Ee naagta iga ceshano.
Fiidiyo Mari waa ku soo qarxinaa fiidiyoga soonka.
Wah.
Idley waa kuu jeedaa qurux.
Us ani fiiri mida idin weydiina, dadkaan dhan maxay sir iiga hayaan horta? Shimbirta oo ku soo qarxinaya leeda, asma oo ku soo qarxinaya leeda, maxaa waay dadkaan ani?
Ani sirtiisii dhiib marka aan saddexeeye.
Ee walaale, saan maxay tahay? Qof kasta oo ku soo qarxinaya uu leeyahay.
Ani hal
Walaa horta niyada ii dhismata afreeyaha hele because of meeshan saddexeeyaa ku ahaa.
Haye, war cusub.
Shimbirta
Abaa.
Nairobi noogu imow.
Way ku soo daasay Nairobi, af Sawaaxili xitaa way taqaanaa.
Diyaar Allah ka mid.
Tan Nairobi soo u joogto way daasha.
Hadda
Abaa beentood waay. Neero waa joog jir waa ka soo tegey.
Ala maxaa sawaaxili beena ku hadashay? Maxaa sawaaxili beena ku hadashay? Gabadhan hadda dee ku maqlaysa sawaaxili waa taqaanaa, ku qabanaya umaleynaa.
Macasaab luuq markaa kuu soo galaa kugula hadlaa usijaali. Shibdha.
Laay.
Ay, kama umesema usijali, sijali.
Ala maxay sawaaxili beena ani ugu waabsatay horta shimbirta.
Baariga qabanna kuwaanoo ku adkeeyaa.
Sijali marba hadday si fiican u tiri sawaaxiliga kale waa ka dhisan tahay.
Usijali, usijali.
Unajua Kiswahili?
Waxay sameynaya ma taqaannaa saaxiibtaa?
Mi najua.
Waxay sameynaya ma taqaannaa? Waxay inaan sameynayna mogta ameela aadaynaa sawaaxiliyaa lagu hadlaano dharrag ala ani iyo laki iyo maxay sawaaxili noogu booteysay ay kala jirin.
Adba English beena meelaha la wareegtaana maxaa ii diidaya Kiswahili been inaa la wareeg meelaha.
Horta Asma sawaaxili qaybta ka taqaan haddaa idin sheeg caaw dhan waa rafanaysiin.
Eh. Maxay ka taqaanaa qaybtay baratay?
Ay u sheeg.
Tan hadal hadal weyn waa luuqa la idinkugu sheegi karaa.
Aniga hadda kahor markaa Nairobi imaanay Umu Cazaab adiga iyo Xasan Zooy Baaro waxa ay barteen erey, waxa ay barteen wareerise ah kidhooga kidhooge ma aqaan anaa fuk anaa ku fuga maa laga wadaa wareeris ereygaas.
Aa shimbirta, qof baa wuxuu kuu soo qoray been ma ahin, sax waaye, ingiliishkeeda lagu soo qoray.
Hal qofaa niyadda kuu dhisaya waa farxay maxaa laakiin dabaalnimadaas shan qofaa isku kaa soo beeysato waa kay waa yeelaa.
Hay, waa kaas shan qof soo qoray, shan qof ay shimbirta codsatay ilka dheerta.
Maanta markiisii shan qof oo markii loo.